Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ka bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay sababta gebi ahaanba loo joojiyey muxaadaradii Sheekh Umal. Ninkii ka dambeeyey qarax ka dhacay shalay Muqdisho oo si la yaab leh loo qabtay iyo isagoo ka sheekeeyey habkii uu u fuliyey qaraxa. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo ogolaaday hortagista baarlamaanka kadib markii loogu digay Twitterka. Mas-uul ka tirsan xeerlaalinta qaranka oo lagu weeraray Muqdisho. Qoyska Almaas Elman oo dowladda Kanada ka dalbaday in ay baarto dilkii gabadhooda. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay dilkii Muqdisho loogu geystay Almaas Elman. Iyo dowladda UK oo ka hortimid tallaabooyinkii uu qaaday Muuse Biixi. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto weel 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Qeybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumaadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, bal iminka kusoo dhowaada warkii iyaga oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay sababta gebi ahaanba loo joojiyey muxaadaradii uu Sheekh Umal ku qaban lahaa Muqdisho. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey muxaadaro la filayey in Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, uu ku qaban lahaa garoonka ciyaaraha ee Injineer Yarisow. War-saxaafadeed ee soo saartay Wasaaradda Ooqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in muxaadaradan la joojiyey kadib tashwiish ee wasaaraddu sheegtay in muxaadarada lagu furay. Waxa ay wasaaraddu sheegtay in Sheekh Maxamed Cabdi Umal inta uu magaalada Muqdisho joogo uu qaban doono barnaamijyo wacgelineed oo ka bixi doono warbaahinta kala duwan ee dalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Diinta iyo Ooqaafta ee xukuumadda Soomaaliya oo dhowr qodob ka koobnaa ayaa waxa ay uga hadashay arrimahaasi, waxaana ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Qaala tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Wa qaala subxaanah: waatiicu allaha rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Maanta oo Sabti ah, taariikhdu ay tahay 26-ka Rabiicul Awal 1441 ee hijriya, taariikhda hijriyada, isla markaana ay ku beegan tahay 23-da bisha Nofembar 2019, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa mas-uul uga ah dalka arrimaha diinta, sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka saddexaad farqadiisa koowaad. Wasaaraddu waxay caddaynaysaa inay dhexdhexaad u tahay dhammaan aragtiyada kala duwan ee culummada Soomaaliyeed, waxayna kulmisaa culummada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Wasaaraddu waxay u mahadcelinaysaa dadaalada Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimmadii la socotay ay ka geysteen gargaarka shacabkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay fatahaadihii ka dhacay gobollada dalka qaar ka mid ah. Wasaaraddu waxay sheekha ugu mahad celinaysaa khudbadii uu ka jeediyey masaajidka Isbahaysiga oo si wanaagsan u dhacday, kadib markii ay qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ka codsatay Sheekh Maxamed Cabdi Umal in uu qabto muxaadaro guud, ayuu sheekha aqbalay arrintaa oo ay soo dhoweeyeen hay-adaha xukuumadda oo ay wasaaradda hormuud ka tahay. Waxa ayaan darro ah in tashwiish lagu furay qabashada muxaadarada sheekha oo ciwaankeedu uu ahaa asbaabaha keena musiibooyinka iyo sida looga hortago.
Wuxuu sheekhu soo jeediyey, isagoo tixgelinaya duruufaha ku xeeran muxaadarada, in la baajiyo. Wasaaraddu way ku waafaqday soo jeedintaas. Sheekha wuxuu qaban doonaa inta uu dalka joogo barnaamijyo wacyigelineed oo ka bixi doona warbaahinta kala duwan ee dalka. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay in Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ay ku martiqaadi doonto barnaamijyo wacyigelineed xilliga ku habboon, isla markaana ay diyaar u tahay soo dhoweynta dhammaan culimmada Soomaaliyeed ee diyaar ku ah wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee xilligan baahi weyn loo qabo. Waa mahadsantii.
Ninkii ka dambeeyey qarax ka dhacay Muqdishona si la yaab leh ayaa loo qabtay, isagoona dhinaca kale ka warbixiyey habkii uu u fuliyey qaraxaasi. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin dhalinyaro ah oo la sheegay in gaari yaalay agagaarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ku xiraya waxyaabaha qarxa. Gaariga qarxay oo yaalay hareeraha laamiga ayaa la sheegay inuu lahaa nin ka tirsan shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Ninkan gaariga iska leh ayaana xilliga qaraxu lagu xirayay gaarigiisa bannaanka ka joogay. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in la qabtay ninkii gaariga qaraxa ku xiray. Waxa ayna sheegeen saraakiishan in qabashada ninkan gaariga qaraxa ku xirayay uu ka dambeeyey ninkii lahaa gaariga qaraxa lagu xiray. Ninka gaariga iska lahaa ayaa la sheegay inuu arkay ninkan gaarigiisa qaraxa ku xirayay, kadibna uu eryaday. Gaariga ayaana markii dambe qarxay xilli uu ninkan eryanayay ninkii qaraxa ku xiray gaarigiisa. Sida xoogaha lagu helayo, ninka gaariga iska lahaa iyo dad kale oo shacab ah ayaa ku guuleystay in la qabto ninkii qaraxa ka dambeeyey, waxaana ninkan lagu wareejiyey ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa dambi baarista. Sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ninkan la qabtay uu qirtay in qaraxa gaariga uu ku xiray. Waxa uuna sheegay in loo diray in qaraxyada uu ku xiro gaadiidka leh muraayadaha madow, oo uu sheegay in inta badan ay wataan dadka dowladda u shaqeeya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay Xudeyfa Daa'uud Yuusuf oo sheegay inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muuqaal laga soo duubay oo lagu baahiyey barta Twitterka hay-adda NISA ayaa Xudeyfa ku qiranaya inuu ahaa ruuxii qaraxa ku xiray gaarigii ku qarxay agagaarka isgooska 14-ka Oktoobar ee Ekisobe. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta NISA ayaa lagu yiri: laamaha ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay dhagarqabe Xudeyfa ka tirsan qeybta qaraxyada Al-Shabaab, kaasoo ku xiray qarax dhajis ah gaari yaalay agagaarka isgooska Soobe. Xudeyfe ayaa sheegay inuu kasoo tegay xaafadiisa oo uu ku taala degmada Dharkiinley isagoo wata qaraxa nooca dhajiska, kadib markii uu soo gaaray isgooska Banaadir lagu amray inuu raadiyo gaari aan taargal lahayn si uu ugu dhajiyo qaraxa. Xudeyfe ayaana sidoo kale xusay in isgooska 14-ka Oktoobar uu ku arkay gaari aan taargal lahayn oo ku baakiman wadada dhinaceeda, intaasi kadibna lagu amray inuu ku xiro qaraxa uu siday, maadaama sida uu sheegay ay ku tuhmeen inuu leeyahay qof mas-uul ah oo ka tirsan dowladda. Markii uu qaraxa ku xiray gaarigii ayuu sheegay inay qabteen dadka agdhowaa goobta oo arkayay iyo ciidamada ammaanka. Qaraxaas ayaana waxaa ku dhaawacmay laba qof oo wadada marayay. Dhinaca kalena, isla qarax gaari lagu xiray ayaa faahfaahino ka soo baxayaan oo ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Mas-uul ka tirsanaa qeybta xeer ilaalinta ayaa la sheegayaa in qaraxaas uu ku dhaawacmay oo gaarigiisa loogu xiray. Gaariga qaraxa lagu xiray ayaa waxa uu ahaa nooca bareemiyada loo yaqaano. Ma jirto ilaa haatan cid loo soo qabtay falkaas, laakiin mas-uuliyadda qaraxaas waxaa sheegteen Al-Shabaab, waxayna tilmaameen in qaraxaas ay ku dhaawaceen shakhsi ay magaciisa ku sheegeen Cabdulaahi Dheere, waxayna tilmaameen inuu ka mid ahaa xeer ilaalinta maxkamadaha dowladda federaalk Soomaaliya. Al-Shabaab warkan ay ku sheegtay mas-uuliyadda ayay ku xuseen in Cabdulaahi Dheere oo ah shakhsigii watay gaarigaas ay lugta uga go'day qaraxaas ay ugu xireen gaarigiisa oo ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Geesta kalena, Wasiir Ducaale ayaa ogolaaday hortagista baarlamanka kadib markii loogu digay barta Twitterka. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ogolaaday inuu hortago Baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu diidanaa muddo 10 maalmood ah.
Aqbalaada wasiirka ee kulanka oo lagu wado inuu dhaco ayaa timid saacadihii ugu dambeeyey kadib markii ay qaar ka mid ah xildhibaanada u yeereen ee barta Twitter-ka ku shaaciyeen diidmadiisa, uguna hanjabeen in ay tallaabo ka qaadayaan. Wasiir Ducaale oo qoraal loogu yeerayo loo diray 14-kii bishan ayaa xitaa diidanaa inuu kasoo jawaabo, ayada oo iskudayo badan oo la sameeyena xildhibaanadu uu dhagaha uu ka fureystay. Hase yeeshee, xildhibaan Cabdifitaax Ismaaciil Daahir ayaa Twitter ka soo dhigay qoraal uu ku yidhi: "Wasiirka amniga waxaa laga filayey in uu baarlamanka hor yimaado, hase yeeshee wou diiday in uu xaqiijiyo ka qaybgalkiisa. Maadaama aan mas-uul ka ahay mooshinkan, waxaa tani u aragnaa inuu u hoggaansami waayey xeerarka baarlamanka. Sidaas daraaddeed waxaa loo gudbi doonaa guddoomiyaha si tallaabo looga qaado." Wasiir Ducaale ayaa daqiiqado uun kadib qoraalka u diray xogeynta baarlamanka, kuna wargeliyey in uu hor imaan doono baarlamanka, sida ku cad qoraal ee xogeyntu soo dirtay. Wasiirka ayaa la filayaa in su-aalo laga weydiiyo dhibaatada ay shacabku ka qabaan helista baasaboorada dalka. Halkaa daawadayaal weli nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Bal iminkana aanu eegno. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay dilkii Almaas Elman loogu geysto Muqdisho. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa ka hadlay dilkii dhowaan gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho loogu geystay Almaas Elman Cali oo u shaqaynaysay Midowga Yurub, horeyna uga soo shaqaysay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Qoraal uu soo saaray madaxweynaha dalka Jabuuti ayuu ugu tacsiyeeyey geerida Almaas Elman madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhammaan qoyska iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka baxday. Madaxweyne Geele ayaa sheegay in marxuumad Almaas Elman Cali ay ahayd iftiin u soo baxayay ummadda iyo qaranka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay lahayd mustaqbal wanaagsan. Waxa uuna hadalkiisa sii raaciyey inuu ka naxay geerida Almaas markii uu maqlay. Isla wararka la xiriira dilka Almaas Elman ayaanu ku guda jirnaaye, qoyska gabadhaas ayaa waxa ay dowladda Kanada ka dalbanayaan in baaris ay ku samayso qaabkii gabadhooda loogu dilay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Warmurtiyeed ka soo baxay qoyskaas oo dhinacyo badan taabanayay ayaa waxay kaga hadleen dilka loo geystay gabadhooda. Ugu horeyn waxa ay ahaa warmurtiyeedkan ku shaaciyeen qaabka ay uga xun yihiin dilkaasi iyo weliba murugada ee iyagu ku reebtay. Sidoo kalena waxa ay Xuseen inaysan ahayn markii ugu horeysay oo qoyskoodu musiibo ay haleesho, waxayna sheegeen inay horey Muqdisho ugu waayeen Elman Cali Axmed oo ah aabbaha dhalay marxuumadda haatan tacsideeda weli taallo ee geeriyootay ee Almaas Elman Cali Axmed. Warmurtiyeedkan ayaa sidoo kale qoysku waxa ay ku yidhaahdeen: war kasta oo haatan laga soo saaro daruufihii ay Almaas ku geeriyootay waa kuwo laga hordhacay, mana noqon doonto kuwo caawiya qoyskeena. Wararka waxaa ka mid noqon kara, bay yidhaahdeen, in laisla dhexmarayo suurtagalnimada inay Almaas dishay xabad wiifta ah. Waxaanu jeclaan lahayn in dilkii Almaas si buuxda loo baaro. Waxaanu codsanaynaa in ay dowladaha Soomaaliya iyo Kanada ee si wadajir ah oo qoto dheer arrintan u baaraan, maadaama ay lahayd laba dhalasho oo labada dal ah. Intii laga gaarayo hanaanka hufan oo dhammaystiran, waxaanu dalbanaynaa in aanan qof iyo maamul toona ka faaloon arrintan, meel gaar ahna aynan ku tirin. Waxaanu ka warhaynaa in la faafiyey muuqaalo iyo mu'aamarado aan asal lahayn. Muuqaalada iyo sidoo kale mu'aamaradahaasi waa kuwo qoyskeena sii xanuujinaya wakhtigan adag. Sidaas daraaddeed in la joojiyo dibna loo saxo ayaanu codsanaynaa. Kani waa warka keliya ee aanu musiibadan haatan ka soo saareyno. Waxaanu si xushmad leh u dalbanaynaa in ay dadku ixtiraamaan asturnaanta axwaasha qoyskeena si aanu si nabdoon ugu murugoono. Ugu dambeyn, war murtiyeedkan ayay ku yidhaahdeen qoyskan: Almaas waxa ay ka tagtay guud ahaan dalkeeda iyo dadkeeda, gaar ahaan qoyskeena, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay qoyska marxuumad Almaas Elman Cali oo 20-kii bishan xabad aan weli la shaacin halka ay ka timid ku dishay gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Welina waxaa socda baaritaano ku aadan falkaasi iyo qaabka uu dhacay. Ugu dambeyntiina, dowladda UK ayaa aada uga hortimid tallaabooyinkii uu qaaday Muuse Biixi.
Dowladda Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xiisadda maalmihii ugu dambeeyey ka dhex aloosneyd xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo xukuumadda Muuse Biixi. UK ayaa walaac weyn ka muujisay xaraggii lagula kacay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiga Wadani, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen afhayeenka guud ee xisbiga Barkhad Jaamac Batuun iyo Qadar Xuseen Cabdi oo ah xogayaha xisbiga Wadani, oo ciidamada boolisku ay ku wareejiyeen xabsiga Mandheera. Waxayna sidoo kale ku baaqday dowladda Ingiriisku in dib loo bilaabo wadahadaladii xisbiyada iyo xukuumadda ee ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka baarlamanka iyo deegaanka si ay uga dhabeeyaan ballanqaadkoodii hore. Madaxa xafiiska dowladda UK ee u qaabilsan magaalada Hargeysa oo arrinkaas kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in loo baahan yahay in wakhtigooda ku qabsoomaan doorashooyinka Somaliland. Ingiriisku wuxuu si weyn uga walaacsan yahay xadhigga sii socda ee loo geysanayo siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland. Waxaanu ugu baaqnay dowladda in ay soo eedeyso ama xoriyadooda si dhaqsaa ugu celiso, ayuu yidhi mas-uulkaas ka tirsan dowladda Ingiriiska. Wuxuuna intaasi ku daray: "Waxaanu ku dhiirigelinaynaa dhammaan xisbiyada oo dhan inay dib u soo cusboonaysiiyaan wadahadalka oo ay ilaaliyaan ballanqaadkoodii ahaa in doorashooyinka baarlamanka iyo deegaanada loo qabto si aan dib u dhac lahayn." Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan oo halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoto janalka Dabagalka Wararka.